Walaalay macaanay, marka sheekadii aan ku waday waxay ahayd, islaantii waxay nagu tiri, islaantii sheekay noo waday. Markaasaan waxaan sadalo, islaantani waxay tiri: "Odayga iga dhintay, odayga iga dhintay, naxariista Ilaahay alla macadaab u ah, naxariis badan, aad buu naxariis badnaa." Aniga marka waxaan isleeyahay, talow islaanta naxariistan badan ee odaygeeda ka sheegayso. Markaad yar tahayna waad aragto dhulkeena, waxaad dhegtaad isaga raaricinaysaa hooggii ba ay soo mareen oo dhan markay ka sheekeynayaan habra. Waxaa qoyanta ka dhigay dumarka Soomaalida waa hooyooyinkii hore. Markaase waxay tiri, waxaan xasuustaa bay tiri, isagoo intuu subax anagoo guurayno ul qaatay, siduu iigu wada, iigu wada, iigu wada, markuu igu jajabiye ku tiri oo gacantaa baf iga siiyey bidixda. Wiil baan xambaarsanaya, wiilkiiba naaska wuxuu siiye, naas wuxuu siiye waaye. Markuu meel degay kuta meeshiiba intuu soo laabto iga dul ooyey, buu iga dul ooyey. Naxariis wuxuu ka qabo. Haddaba waa ninkii gacmaha jajabiyey bay waxay ku leedahay naxariis buu leeyahay, naxariis wuxuu ka qabo buu iga dul ooyey tiri. Anigii yaab buu Ilaahay ii keenay. Ma ninkay maanta oo dhan ugu lahayd wadaadkan ilmaha u dhalay waa la macadaabe, waa waxaan la aragoo la maqal. Ma ninka siduu ulkuugu waday, gacanta bidixdana bafkaa siiyey oo ku jajabiyey ayaana naxariis badana kuta naxariisuu ka qabo kuti. Wiilkiisi yaraa naaska wuxuu siiyey markuu waayey buu ooyey. Ilaahay yaab buu ii keenay. Soomaalida waxyaalaha aan kula yaabay ee naxariis darrada ah intaa keliya maaha. Waxa weeye, midbaa waxay ku leedahay, war Ilaahow yaab hanoo dil Rabbi. Midbaa waxay ku leedahay, wadaadka hebel ah dhirbaaxa weynaa la yidhaha, alla ma taqaanid, waa agtiisa lama mare, wixii agtiisa maraa waa basay. Wakaa waagii baryey, dadkiina wada hadlay. Yaa annaga hadalka naga xiga? Marka yaa hadalka naga xiga? Yaa Soomaaliya, waxaan weydiinayaa, adoo 40 sano jiray haddaa istiraa jacaylka hooyanimo raadi, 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 xagga ka bood, xagga ka bax, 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 dayn qaado, sooji, isbi'i oo aad weydo, intaa suuqa tagto hooyo ma soo iibsanaysid, ma ogta? Lacagna kusoo heli maysid. Waxaad ku qasban tahay marka inaad quus istaagto. Midda kale, Soomaalidu maba garanayaanba jacaylkanba, lama garanayo baasoo dadku maba la garanayo. Waa haddaad adigu fahanto adaa waalanaysa, waayo maba jirtoba, maba jirto. Soomaalidu waa jaahiliin. Hadda ka hor waxaan xasuustaa laba gabdhood oo ka hadli jiray hooyo dhibaatadeed ka hadli jiray. Markaas waxaa commentigoodan akhrin jiray, waxaa loo soo qori jiray: "Naayaa caswaalidinad yahay, ka bax meesha." Hadda midoodna markaas hooyo ceeb maama Soomaali maamalay oo Canada joogto, YouTube leeyayo ayaan Xasan Qaasim. Weliba maamada maama Soomaali waxba hooyadeed ceeya kama ay sheegayn iyo ceebtoona, ee waxay ka sheekeynaysaa dhibka ka soo maray, dhibaatada ka soo martay bay ka sheekeynaysa. Sideeba uga hadli kartaaba? Waay, wax walbaa laga hadlayaa, maxaa jira? Muddo kale, hooyada haddaad adigu waajibkaad lahayd ka soo baxdo, marka adigu waajibkaad lahayd kasoo bixi weydo, maba hadli kartidba. Laakiin marka adigu waajibka ku saarna inta awooddaada ama karaankaaga aad ka soo baxdo oo hooyada ay ilaah yar iska dhigto, dee ilaah yar baan u arkaa, macnaha ay garaysan weydaba iyadu booskan iyada loo buuxinayo, ay kugu qasabto boosas kale oo shuqulba aadan ku lahayn, sharci iyo diin iyo waajib midna aan lagugu lahayn. Weliba ay ku tiraaho haddana saa duca ku raadinaysa, saa duca ku helaysa sidii aan raba. Hadda ka hor mid le Niciimo Ducaala waxay soo dhigtay hadda kahor YouTube-keeda ka fiirsanayay, islaan la qabiilkaygu wax ka sheegay wiilkaygu, Ilaahay waxaan u bari, habaar baan kugu ogahay saas wiilkay qabiilkayga haddaadan madaxa saaray, haddaadan saa qabiil, what is qabiil? Maxaa qabiilka iga galay aniga? Waxaan ogolahay weliba xeer jajab iyo inuu waalidku gariga gardarelaya baan ogola, laakiin baa ii daba taala. Haddii waalidku booski uu lahaa uu ka weynaado oo u dallaco meel kale iyo heerar kale uusan lahayn uu dallaco, adiguna aad dadaasho dadaasho inaad waalato, depression kugu dhacaad ka baqdo, yaa oo ka waran adiga uun wiilkayga xoolasi iyo halkaa wax ka keen moogay, adiga xataa adoo dhimanayo naftu kaa baxaysa, hadaa hooyadaa u duubtid, corona igu dhacaysa, karaad ayn hooyadaa sorry ku dhahayn iyo hooyo see noqotay ku dhahayn, naa halaa kusoo dir wey, naa wiilkayga hebelaha, wiilashayda madan baa ka leedahay, wiilashayda meeda inta wiilaan dhalay anigoo baahan yahay, inta wiilaan dhalay gaarigiisii intuu ku shaqaysan waayo darbi dhiga. Haa, xunti baan soo marno, dhibaataan soo marno, ilmaan korsayno, waa bihi jirna, hoogi jirna, gaari baa weliga waryaha Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa. Soomaali Maxamede, waxaan taagnahay inaan wallaahi bilahi ku xeroodo meesha dadka waalida waarka inaan galo. Yaa walaalay macaanay, marka sheekadii aan ku waday waxay ahayd, islaantii waxay nagu tiri, islaantii sheekay noo waday. Markaasaan waxaan sadalo, islaantani waxay tiri: "Odayga iga dhintay, odayga iga dhintay, naxariista Ilaahay alla macadaab u ah, naxariis badan, aad buu naxariis badnaa." Aniga marka waxaan isleeyahay, talow islaanta naxariistan badan ee odaygeeda ka sheegayso. Markaad yar tahayna Waad aragto dhulkeena waxaad dhegtaad isaga raaricinaysaa hoogii ba ay soo mareen oo dhan markay ka sheekeynayaan habra. Waxaa qoyanta ka dhigay dumarka Soomaalida waa hooyooyinkii hore. Markaase waxay tiri, waxaan xasuustaa bay tiri, isagoo intuu subax anagoo guurayno ul qaatay, siduu iigu wada, iigu wada, iigu wada, markuu igu jajabiye ku tay oo gacantaa baf iga siiyey bidixda. Wiil baan xambaarsanaya, wiilkiiba naaska wuxuu siiye, naas wuxuu siiye waaye. Markuu meel degay kuta meeshiiba intuu soo laabto iga dul ooyey, buu iga dul ooyey. Naxariis wuxuu ka qabo. Haddaba waa ninkii gacmaha jajabiyey bay waxay ku leedahay naxariis buu leeyahay, naxariis wuxuu ka qabo buu iga dul ooyey tiri. Anigii yaab buu Ilaahay ii keenay. Ma ninkay maanta oo dhan ugu lahayd wadaadkan ilmaha u dhalay waa la macadaabe, waa waxaan la aragoo la maqal. Ma ninka siduu ulkuugu waday gacanta bidixdana bafkaa siiyey oo ku jajabiyey ayaana naxariis badana kuta naxariisuu ka qabo kuti. Wiilkiisi yaraa naaska wuxuu siiyey markuu waayey buu ooyey. Ilaahay yaab buu ii keenay. Soomaalida waxyaalaha aan kula yaabay ee naxariis darrada ah intaa keliya maaha. Waxa weeye, midbaa waxay ku leedahay, war Ilaahow yaab hanoo dil Rabbi. Midbaa waxay ku leedahay, wadaadka hebel ah dhirbaaxa weynaa la yidhaha, alla ma taqaanid, waa agtiisa lama mare, wixii agtiisa maraa waa aniga. Marka waaba nasiib badnaa berigan yaraa haddaanan waalan. Su-aalahaasaa igu wareegi jiray: maxaa naaga xaqlaan ka dhigay? Anigoo 5 jir 6 jira baan intaan bannaanka u cararo baan ooyaa, wabaa waan ooyaa, labada indhood bay gaduuta. Ilaahay oo wiiliga dhig, Ilaahay waad awoodaa, wiiliga dhig. Bal maxay tahay Ilaahay awoodiisa iyo inuu Ilaahay wax walba karayo waan garanaya, laakiin dee carruur baan ahayo ma garanayo. Ilaahay wuu ku abuuray already oo gabadh buu kaa dhigay, waxba Ilaahow wiiliga dhig. Wiilkii iga yaraayo walaalkay ahaa oo power leh oo nin raga ah oo maxay ahaytay, hadduu doono qoriga xabadda intuu iskala soo boodo baa baas kugu furayo, adigu aadan wax macna lahayno, usnaaya naag baa tahay hadline. Markaasa waxaan is idhaahaa, xaggee inkaartani ka jirta? Ilaahu wariga maxaad ii nacday? Wabaa Ilaahoodaa iga marqaantiya inaanan beenkaa sheegayn. Ilaaho intaan cidlo tagaan, Ilaaho wiiliga dhig. Dhowr sanaan Ilaahay waxaan ka baryayay inuu Ilaahay wiiliga dhigo. Nag waa noqon waa isfiiriyaa, waa ka gabadh baan ahay, waa isfiiriyaa, gabadh baan ahay. Marka waa isweydiiyaa, waxaan idhahaa, maxay tahay xaquuq la-aantani? Maxay tahay? Maxaad gabadh u noqotay? Marka adeeraday reer ballaadhan oo ayayday wiilal badan bay dhashay oo shan wada guryo leho. Markaas ayayday baan soo, ayayday aabbahay dhashay weeye, baan soo ag fadhiisanayaayo. Adeeraday iyo bay la sheekaysanaysaa wiilasheeda, hooyo iyo wiilasheeda isla sheekaysanayaan. Markaas waxaa laleeyahay, maxay ahayd tooy, naa gabar dhashay yaa raba? Mid baa wuxuu leeyahay, wallahi hadday da'daa gabar dhasho waa furaya, da'daa hadday gabar dhasho wallahi waa furaya. Ayayaan si dhabta kasoo waan kusoo dhawaanayaa inaan waxaa dhegaystaa bilaayada caqligan badanoo wax ku dhegaysanaya. Waxaan waa markii dambe burburiyo, waxba ii qaban waa. Markaa caqligu, ma ogtahay, markaad yartahay dad caqli badan tahay wuu kaa burburayaa, ma ogtahay? Markaad weynaato caqligii ma helaysid. Maaqan aniga wax igu itixaamay waxaan. Marka waan iska dhegaysanayaa. Marka halkaa maxaan ka dhexelayaa? Marka ima dareemayaan iyagu de inay wax dareemaan ba Ilaahay uma abuurin baa soorta dadka Soomaaliya joog. Marka waxaan leeyahay, maxaa gabdhaha xaquuq la-aan dhigay? Maxaa gabdhaha xumeeyey? Maxaa gabdhaha ku dhacay? Markaa gabadh unbaa laga sheekeynaya, wiil unbaa maaragtay faa'iidadiisa laga sheekeynaya, wiil unbaa la jecel yahay. Naag wiil dhashay xabad baa la riday, naag baa wiil dhashay, wiil nin raga waxaa wadan waa nin raga waxaasu sameeyey, naag xuno dee naagi maxay tahay? Ya sometimes waxaa maqli jiray islaamihii hoos u sheekaysanaya oo leh islaanta heble ah xog baa berig la guursanaya lagu soo kaxaystay, ul sidii loogu waday baa la naya waan ku rabaa dheh. Wadaad baa loo geystay saa naag loogaga dhigto, maaragtay ilmo looga dhalay. Hadhow markay iswaalwaashayna, hadday xitaa ninka alaabta u diidana, waaba laisugu tegi jiray, waa la tumi jiray. Gobolkaas aniga aan ka imi balaayo waxaas un xaquuq la-aan. Dee markaan soo kacay oo aan 13 14 gaadhay, wow, ilaa maskaxda say u xisaabtamaysay oo u lahayd waxaan maxay ku dhaceen, oo waxaan siday u dhacday, oo waxaan siday u dhacday. Bal adiga maxaa waxaan i tusay aniga? Bal aniga waxaan waa laygu dawgalay. Maxay waxaan u dhaceen? Maxay sidan u noqotay? Ma waay gabadha Ilaahay muxuu abuuray haddaynan lahayn wax xaquuqa wa wow. Marka laala marka 13 14 depression baaba igu dhuftayba. Ilaa isma ogiyo waxaanay qof xalinayso oo waalan oo iska socoto oo dee ma ja waa maaragta waxba waan kala garan waayey. Ilaa wax maskaxda say u xisaabtamaysa. Haddaad istira su-aal weydi, qof kaaga jawaabi karaa ma jiro, qof kaaga jawaabi karaa ma jiro. Hooyadu waa ilaah yar, ma aha bini-aadamnimadii bay ka tegaysaa, iska kaa garaacaysaa, car hadal bay ku leedahay, jiiq waxba ma sheegi kartid. Halkan hadda marka maxaan uga socdaa? Halkan waxaan uga socdaa qofku waxa ka maqan Weligii wuu rabaa intuu ka dhimanayo, qabri intaad ka gelayso. Maalin gabadh yar baa sheekeynaysa, waxay leedahay: "Dad kale waanu gaalownoo diintaanu ka baxnay, way xanuunsan yihiin." Dee waa run, way xanuunsan yihiin. Xagee kusoo xanuunsadeen? Xanuunku maceeb baa waa xanuun yimaada, waxa way xanuunku u yimaadaa, soo maaha? Walaalay macaanay, waxay ku leedahay way xanuunsan yihiin. Hadday gaaloobeen ma iska tagaan oo diinta iskaga baxaano? Allaahuma najayna, Ilaahu diintayada Islaamka ay xaqaaha nagu dirin. Marka dadka xanuunka haya, iyadu way xanuunsan, inay xanuunsan yihiin way garatay, laakiin meeshuu xanuunku ka yimi ee runta kama sheegayso. Ilaa Soomaalida runta qariyaa la yiri, moogta. Marka dabadii baa timi, waad kasoo dhooftay, waxaad balanbashay, waxaad hoogtay, waxaad waalatay, waxaad marba maaragtay wax ku dabiiba weydaba, waad iska ama tahriib kusoo gal, ama sideedoo kale qoxoonta kusoo gal, ama Ilaahay meelaha farata kaaga furo. Inaad dantaada garato, xataa dantaada raacato, awlaadda Ilaahay kusii u danaysatid, xataa ma awoodi kartid. Waayo waxaad qof xanuunsanaya, waxaad qof wax ka maqan yihiin. Hooyo macaankeed baad raadinaysaa: "Hooyo, lacagtaan, hooyo, waxan, hooyo, sidan samee, hooyo, waxaan samaysa, hooyo." Ma helaysid, nothing, waa la waay. Okay, mid baa ninkii ilmaha kasoo dhalay oo Africa ay nafta kaga soo weyday oo dulaysta uu kusoo baabi'iyey ayay markii halkan timi waxay leedahay: "Talow naagihii badnaayo wixii hadaad kasoo kaxaysato oo aad u soo dacwooto, halkan keento, oo waa gabdha ila socday bay saas ku dhacday." Markaas ila jacaylkii baa ka maqan, ninnimo way raadinaysaa. Markaasay: "Hebelo, xabiibi, baby, aan kuu dacwoonaya." Markaasuu leeyahay: "May dacwoonaysaa? Xeer heblay geeyo, kaadh iga sameehaye." Kaadhka markaa susuulooda, carruurtii iyo naagtiina yaa biilaya? Ama laba haddayna ahaynba yaa biilaya? Anaa biilaya iyagiina. Waa naagta wadanka waa ku cusubta, waa dhibaataysanta, shilinkii soo gala meesha carruurtii biyo biyayn leed u habayn lahayd bay dhanna naagti ka biilaysa, dhanna isaga ka biilaysaa naagtani. Marka naagtani way ogtahay kani inuu dulaystay uusan kasoo reynayn, laakiin waxbaa ka maqanay raadinaysaa, xanuun baa meel ka hay. Wax sawir iyo riyay waxay ku arkaysaa ninkii oo intay keligeeda soo xiraysatay dibadda, naag kale kulama guursan karo camal, naagtii biil haysa ka dirdirsada, laakiin adigu ku ag joogayaa. Waxay xagga kusoo weyday ayay raadinaysaa. Annaga waxaanu raadinaynaa wixii aanu yaraanta kusoo weynay, iyo hooyadii iyo macaankii iyo adigu markaad isfiirso, Ilaahay wax ku fahansiiya, ilmahaaga saad u jeceshahay, inaad ka weyn waaniso, inaad ka yar wax u sheegto, inaad maaragtay mustaqbal gaadhsiiso, saad u jeceshahay ayaa dareemaysaa. Markasaad isleedahay adigana way kaa maqan tahay, raadi. Lacag waa ku weynay, si kasta waa ku weynay, taleefonkii baaba nalagu nacayba, taleefonkii dhibka jira. "Hooyo, see tihiin? Maxaad ku barideen? Hooyo, isaaka maxaad ku barideen? Hooyo, see tahay? Hooyo, ilmihii ka waran? Hooyo, see tihiin?" Naa war badanaa, warkeed ba'do waa nagu soo waalato, waa nagu soo waalato. Ya, I think inay jiraan hooyooyin aan sidaa xoogaa ka dibicsan, laakiin waa inta badan oo ayagu rafaadka iyo dhibka soo maray wey. Ya, waxa weeye marka dhibkaasoo miidhan bay soo mareen, dhibkaasoo dhan miidhan bay soo mareen. Xaquuq ma lihidin, naag baa tahay, Ilaahay baa ku liiday. Mid baa igu tiri: "Dee Ilaahay baa ina liidoo naag baynuna." Markaa yaraa markaan qof weydiiyo iraa: "Maxaa dhibkaan iyo hoogaan iyo maxaa naagaan ooyin ilmama dhashee, naagaan ilmayn ilmama dhashee, naagaan hoogin saa ma noqotee, iska adkayso, iska adkayso, iska adkayso." Ii dhadhami weyde, iska adkayso ii dhadhami weyde. Mar kasta waxaan dareemayay inay jirto nolol tan dhaanta, inaan ka bixi karo. Laakiin waxa la soo ogaaday oo psychology ahaan lagu soo ogaaday, qofku waxa ka maqan, qofkaana wax ka maqan oo xanuun ku haya wuu raadinaya, inti tabartiisa wuu raadinaya. Qofkana waxan ka maqan wuu raadinaya inuu helu isku dayay, inuu helo isku. Mar haddaa depressionkaas kugu dhaco, waa xanuunka depressionka la yidhaah oo laga qaado xaaladaha familada iyo xaaladaha dhibaatada qofka isagoo yar kusoo dhaca. Yaa waxaad raadinaysaa, soo ma adara gabdho la kufsaday caalamka? Dee waad aragteen gabdho la kufsaday oo rag sidaa uga dhaartay, ragba sidaa uga cararo, uga dhaarto, phobia ka qaaday. Marka waxaad phobia ka qaadaysaa ninkii ku dayacay oo ku xumeeyey oo dullaystihii baad phobia ka qaadaysaa. Markaasaad waxaad raadinaysaa jacayl, raad baad xagee jacayl ka helaysaa? Soomaali jacayl maba garanayaanbe. Haddaad adigu fahanto damacda wax isku dhowdhownooba lagula yaaban yahaybe, waa lagula yaaban yahay. Haddaad istiraacta reerka dantiisiiyo isku xidho, adigu haddaad wax fahantay, waaba waalanta, way waalanta. Guriga iyaga waxaa laiga yaqaana qof waala. Guriga iyagaan curadda u ahaa oo anigu aan hagay rabay inaan hago oo aan maskaxda iyo maaragtay anigu dee intii igu filan oo waayo aragnimo anigu aan rabay inaan ku dhaamo, inaan ku kordhiyo. Waay waa naa waxay waalayd. Haddana ma dhaqankii gaalada qaato? Maxay waxay sheegayso? Ilaahay wuxuu i tusay inaan iri berigii karoonuhu yimi: "Hooyoy, karoonaha sanka ka xirta oo maxay tahay qaata." Naaya, miyaad gaalowday? Dhaqanka gaaladaad qaadata? Ma maxay waxaad ka hadlaysa? Maxay waxaad sheegaysa? Ma gaalaanu nahay annagu? Soo ma ogd inuu malakumoodku hal mar ku dilayo? Riyaa Ilaahay yaqaan. Malakumoodkan maxaa malakumoodkan iyo isku xidhay iyo saftiga maxaa isku xidhay? Walaalayaalow, heedhe, waan yaabanahay, waan yaabanahay. Marka La wada yaabiye, la wada yaabiye. Anigu waan yaabana inuu dulaysta ku baabi'iyo, dhibba male, waa wax lasoo wada.